Baryadii badnayd ee ay kooxda PP-da Soomaalidu shacabka deegaanka Soomaalida muddaba ka baryayeen inay codkooda siiyaan, iyadoo aysan jirin cid kula tartamaysay doorashadii deegaanka ka dhacday ee caanayaa shuban ahayd, ayaa kadib markay shacabku codkoodii siiyeen kooxda PP ee musharax kasta yaqiinsaday inuu soo baxay, waxay kooxdii PP durba abaalka shacabkii ay shalay bariyeen ka dhigeen inay tacaddi, dil, dhac, jirdil iyo xabsi isugu jira u geystaan shacabka tuulada Wadaan ee ka tirsan degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Qaar ka mid ah shacabka tuuladaas oo aan la xidhiidhay waxay ii sheegeen in waxa ka dhacay qabalaha Wadaan ee degmada Dhanaan uu ahaa isirbeegsi cad oo lagula kacay beel gaar ah. Waxaadna moodaabay dhaheen in la kala xigsanayo labada beelood ee walaalaha ee aaggaas wadadega oo muddaba khilaaf dhul ah ka dhexeeyey, kaasoo haddii ay dowladda ka go'an tahay oo aysan dhinac u xaglinaynin si dhib yar lagu xallin karo, balse khilaafkan dhulka labada beelood oo muddaba soo jiitamayay aysan dowladdu daacad iyo dhexdhexaad midna ka ahayn ilaa muddada khilaafkani abuurmay oo ay iigu sheegeen 3dii sane ee u dambeysayna aysan dowladdu samaynin xal u helid dhab ah oo khilaafka lagu soo afjaro. Waxay ii carabaabeen inay dowladdu khilaafka dhulka ee labadan beelood ay iyadu qaybta ugu weyn leedahay oo hurinayso dagaalka, taasoo sababtay bay dhaheen inay dhimasho, dhaawac iyo xabsi ku mutaan, gaar ahaan hal beel ah, halka beesha kale, waa sida ay hadalka u dhigeene, ay dowladdu u aragto ceebka saliim aan wax dembi ah lahayn, xataa haddii lagu qabto iyagoo gacmaha dhiig ku leh. Waxay shacabkani cambaareeyeen tacadigii ka dhacay qabalaha Wadaan ee dilka, dhaca iyo xabsiga isugu jiray, kaasoo ay dowladdu si gaar ah ugu beegsatay beel gaar ah oo u adeegsatay ciidamada dowladda oo ka amar qaadanaya guddoomiyaha gobolka Shabeelle, kaasoo ay shacabku ku eedeeyeen inuu dabada ka riixayay ku-xigeenka xafiiska maamulka DDS oo beesha dowladdu u xaglinayso kasoo jeeda. Shalay waxaa shacabka reer Dhanaan lagu gumaadayay bay dhaheen Cadaani Hirmooge oo ONLF ah ayaa idinka dhashay. Maantana waxaa dhulkii shacabka degmada Dhanaan beel gaar ah loogu xaglinayaa oo beeshii kale ay dowladdu u beegsanaysaa uguna tacadiyeysaa. Cadaanigii shalay dartiis naloo leynayay ee duurka ku jiray oo maanta soo xarooday ayay dowladdu nagu gumaadaysaa oo dhiigga shacabkayaga u xalaalsanaysaa, iyadoo u sababeynaysa inuu mucaarad ku yahay dowladda. Marka haddii Cadaani Hirmooge nabad qaatayna ma nalalayn, ilaan shalay nin duurka ku jira oo qori wata naloona aanaynayay ayuuba ahaaye, maxaa maanta naloogu leynayaa magaciisa? Xillimo ayaanuse ka bixi tacadigan joogtada ah ee nala factirsaday ee shakhsi dartiis dowlad walba noogu gumaadayso? Mar haddii isbeddel yimid ONLFna nabad qaadatay, waxaanu islahayn dhibkii waad ka doogsan doontaan, laakiin marnaba ma aanaan filayn in annaga oo shacab kumanaan kor dhaafaya oo la beel ah Cadaani Hirmooge, afhayeenka ONLF, welina lagu gumaado shakhsi caasimadda deegaanka jooga oo aan mabdi'iisa cidno kala gabanaynin ee warbaahinta Jigjiga ka howlgasha had iyo jeer ka warrama ayaa la idinku leyn ayay dhaheen shacabka Dhanaan. Haddaba haddii natiijadii baryada codka shacabka ee kooxda PP durbaba ay sida noqotay oo shacabkii ay shalay codkooda ka baryayeen maanta oo aan toddobaad ka badan laga soo wareegin doorashadii ugu dambariyeen, abaalkoodana ka dhigeen tacadiga noocaas ah, waxa ay soo wadaan kooxda PP ee shacabku ka filan karo muxuu noqon karaa haddii ay muddo sii jooga? Waxaa hubaal ah, shacabka deegaankana maanta tusaale ugu filan, in haddii ay kooxdan PP muddo sii joogto hogaaminta deegaanka ay shacabku kala kulmi doonaan waxaan horay loo arag oo tacadi, bahdilaad, ku tumasho iyo arxandarro ah, kuwaasoo ka dhan ah shacabka miyiga iyo xoolo dhaqatada u badan ee deegaanka ee ka sugayay in abaalka codkoodii loogu bedelo waxqabad iyo horumar ay kaga baxaan nolosha adag ee reer guuraanimada.
Meel wiilkanaga ogeesiyow Maxamuud bayga gowraceen.
Maari baan nahay, maari baan nahay, maari.
Qabad.